الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، kelmadda aan maanta ugu talagalaan ikhwada doonayo inaan uga digo waa itibaacu lhawa wa duul alamal. Ummaddeennii waa la fasahaadiyey. Diinunaa muhaddad wa ummatunaa manhuubatun mustabaaxa. Diinteennana dagaal baa lagu hayaa, ummaddeennina waa la boobay, shaki kama jiro. Walaalayaal, laba shay ayaa ummadda halaaga, yacni haataani khaslataani ashaddu maa yukhaaf cala almuslim. Labadaa maaragta, itibaacu lhawa, inuu qofku iska jeclaado waxay naftiisu rabto inu iska raaco, iyuu yidhaahdo adduunyada waad sii joogay, beri dambe markaad joogtaad cibaadaysan oo toobad keeniyood amalkii rajada dheerayso. Labadaasi waxaa qofka muslimka halaagay looga baqda wey. Xataa Nebi Maxamed baa looga digay, walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Nebi Maxamed oo Ilaahay macsuum ka dhigay baa la yidhi, waxaan kaaga digaynaa Nebi Maxamedow inaad hawadaada raacdo, dariiqa Alleh iyo dalaa'isha xaqa ku tusaya tawxiidka bay kaa leexinaysaa. Ilaahay wuxuu uhi, waman adallu miman itabaca hawaa bikayri hudan min Allah. Bal adigu intaad dadka sahamiso oo addoommada soo eegto, qof ka dalaal iyo baadinimo badan soo hel, qof iska dameeridhaan raacda noqdo, hawadiisa waxay naftu jeceshun raacay, iyadoon wax hidaayada aanu hayno, waxay naftu jeceshay aanu xagga Alle hidaayad u haysan. Qasas baan idinka sheekaynayaa waayaha iyo aafaadka bulshadeennu qabta. Meel fogba tago, xiddiga mariikhna tegi maayo, mishkilaad markaasi waraa albixaar jiroon ina soo gaadhina ka warrami maayo. Anii bulshadan aan waayo aragu ahay, masaajidada aynu ku tukanno kan iyo keer iyo keer iyo keerba waan tagaa. Maaha inaan wacdi keliya u tago, maaha inaan salaad keliya u tago. Waxa aan sahabiyaa bulshadayda iyo xaaladdeeda wanaagga iyo masaawida kale ku sugantay. Wax badan baa aniga ii iftiimay, meelo badanna waan soo arkay. Dawaa'irta markaa wareegaya ee ummadda laga baabi'iyana waan soo ogaaday. Marka waxaan ka hadlaa aqoontayda keliya maaha, waa aragnimadayda. Walaalayaal, intaanan xadiis iyo aayad idin akhriyin, qofka hawada markaa ku raaco waxay tuuqicuhu fi lmaxaarimi wadalaalaat, waxay ku ridaysaa xaaraan inuu ku dhaco, dalaalaadna uu maro. Amaa duulu lamal, qofku hadduu rajada fogaysto maxay samaynaysaa? Waxay ku dhiiri gelinaysaa fi lmacaasi wa xubbi dunya. Macaasi buu ku dhacaya, adduunyadana wuu jeclaanaya. Waana waxaa maantayna qarribay adduunye jacayl, tijaaratu dunya baa lagu jira. Aan kuu sheego, qofku hadduu hawada raaco, baleegada maalka eeg, qofku wuxuu samaynayaa waa tijaari, qish buu samaynaya. Wuxuu is odhanaya adi yar macaashdee dadka wax isyaro dhex geli, dabeedna marka dambe uu qishka uu waxba hare ugu macaashi waayo, waxa uu samaynayaa khayaano qaawan. Haddana wuxuu samaynayaa boob cad oo xaaraana. Boob cad oo xaaraana markuu sameeyo uu taana ka buuxsan waayo, ayaa wuxuu u dhaqaaqayaa waxyaabaha Ilaahay xarimay, ribe iyo balaayo wax walba. Taasina markay dhergan weydo, wuxuu la tijaaraysanayaa kuwa ummadda fasahaadiya, diinta baabiya, dhaqanka baabiya, caqiidada baabiya. Dabeedna kuwaasuu dilaalayaa oo jeebadaa ka soo buuxsanaya. Diin iyo markaa dadna wuu fasahaadiyey, dalna wuu baabiyey. Waxaad arkaysaa qof hawadiisu waxay jeceshay sigaar bay jeclaysay, sigaar buu ayuu dhadhaminayaa qiiqiisa, suu leeyahay haddana hawadu kuguma filla, caleen qadhaadh buu dhadhaminaya. Low caleenta qadhaadha uu ku joogaa ba'siguu yaraan lahaa. Khamrigiibuu haddana odhanaya, waxaan haddana kuguma filla, khamrigana ku dar. Khamrigiibuu ku daraya, khamrigiiba haddana uu ku leeyahay khamrigu ku diirin maaye, maxaad samayn? Xashiishkiiyo haafiyuunku haddana bilaabaya. Xashiish iyo haafiyuun markuu haddana kolba saaca saaca marna uu ka miirsado, marna uu waasho, ayuu u tegayaa kuwa irbadda kuma soo odhanaya, irbadda igu daa'imka ah ee aan jidhkaba dhiigga ka bixin. Finish, wuu dhintay. Idan baa un nin baa un haasaawaha ragga iyo dumarka iyo sheekada, dumarku waa caynkaa, sidaasay yihiin, tanaacana tanaacalana tanaasina tanaas, dumarunbuu ka sheekaynaya, dumarunbuu dabeedna marka dambe indhaa la raacaya, dab faaxishadii buu ku dhacay. Siduu ku dhacay soo ma maalintaa wadnahaa gariiray, wuu naxay, macaasi kale u dhiibaysa. Waxaa la leeyahay shaaca qaad, khajalaada bi huteelada ka tumo, dabeedna wuu ku daayey kaasi ama inantaasi way ku daysay. Halkaa markay marayaan dhallinyaradii dabarkay goosteen, bahashii xataa sinadii faaxishadii dariiqii taranka loo marayay baa dhadhami weyday. Liwaad rag rag doonto bay noqotay. Halkaan ku soo dhacnay soo maaha maanta, meesha aan ku soo dhacnay soo maaha maanta. Halkaa markii halkan aad ka wadasho, dhallinyarada maanta dhexda wada xidhay jaamacaadka dhigtay intooda badan baa la hadlay, kuwa ka soo qalanjibiyey Suudaan, ka soo qalanjibiyey Dojayna, ka soo qalanjibiyey bilaadul kufaar oo dhan, haway raaceen, hawo caqliyaaniyiin bay noqdeen in badan caqlaaniyiin. Halkay ka bilaabantay? Ahlu bidac, ahlu shubahaad bay dhagaa u ballaadhinayaan, raacayaan.
Siday ahlu bidaca ula socdaan baa waxuu soo dhiganaya caqlaanigii iyo cilmaanigii iyo raafidigii shiicigii, bale mulxidkii Ilaahay dafirsanaa iyo yahuudigii iyo nasraanigii. Halkanaa gogosha laysu soo dhigtay internet, mid waliba weel yar unbuu samaystay uu bulshada kala hadlo. Siduu laba saddex u raacayaan baa lagu leeyahay 1 milyan baa ku fayshan caqlaaniga iyo cilmaaniga iyo raafidiga, 1 milyan baa ku fayshan. Oo dhegaysa, waayo wa shabaabu lmuslimiin. Soomaalida halkay ka taaganta, Soomaalidu inta ugu ba'an weeye ee meelaha ku lumay, inta ugu ba'an weeye. Inanka siduu waxaa u dhegaysanaya dhegaysanaya, diintu waa khuraafaad. Marka waxay ka soo bilay xadiiska inaga daayo Qur'aan way dhaafeen, diinta gebigeeduba waa khuraafaad bay yidhahdeen. Waxay wax nebi la yidhaahdaa ma jiro oo la soo saaray. Way socotay socotay, Ilaahan la sheegayaan ka fikiraynaa bana caqligaygu hana tuso, annaga aabbiya hooyin baa na wareeriyo, wuxun bay nagu yidhaahdeen ee Ilaah baa la rumeeyaan ka fikirno. Hadhowna waxay ku dhaheen waanu soo ogowno, Ilaaha la sheegayaaba maba jiro. Halkay marayaan maanta maaragtay, halkanay marayaan. Yacni qofku hadduu dabar yeelan waayo hawada raaco, halkaasuu maraya. Xataa kiiska ladaan aan halkaa gaadhin ee macaasida gardarsan wuxuu leeyahay berri toolaa toobad keeni doontaa, akaraanku duqyaalku laynayaaye, adiga ku dili maaye, dhallinyaraa tahay adigu, beryahan qabriga ku dhici maysid. Wuu u dhiibayaa, wuu u dhiibayaa ilaa Ilaahay kaga qambalaf siiyo oo geeridu u timaado. Geeridu dee waxa weeyaan uu kuu qoray, waa ajal muxadad, meesha aad joogtay kuugu imanaysaa, lagama carari karo. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Qofkii geeridii baa u imanaysa, geeridii ayaa u imanaysa. Waxaan walaal idinka digayaa hawadan aynu ku daballunnay ee dadkeena lagu fasahaadiyey waa waxa ugu daran. Cali ibn Abi Daalib Bukhaarina wuu soo saaray, Imaam Axmedna wuu soo saaray, Abu Nacaymna xilyadiisu ayuu ku wariyey, Abna Abudubyana waxaabuu ka dhigay marfuuc, laakiin waa daciife. Asarka waxaa iskale Cali ibn Abi Daalib, waxa uu ina akhwaf ma akhaafu calaykum khaslataan sin ithnatan, laba arrimood baa ugu daran waxaan idinka baqanayo, labadaa iska ilaaliya: itibaacu lhawa wa duul alamal, inaa hawadiina raacdaan, yididiladana adduunyada aad dheeraysataan. Faama itibaacu lhawa fayasudu can alxaq, hadduu qofku hawadiisa raaco xaqa wuu ka hor joogsanaya. Iminka qof baa ixsaanka iyo khayrka iyo dacwadda iyo taraawiixda iyo salaada xanuun buu ka qaaday, waxa wax sheegayo dhan buu hiifaya ka haya, lianna xaqii maxaa ka hor joogday? Itibaacu lhawaa, hawadiisu raacay. Wa ama duunu lamal fayunsi alaakhira, fayunsi alaakhira. Hadduu qofku yidi diilada dheeraysta adduunyada, aakhira nag wuu ka tegayaa, bal wuu hilmaamayaa. Wuxuu uhi Cali bn Abi Daalib: ina alaakhira qad irtaxalat muqbila wa ina addunya qad irtaxalat mudbira. Aakhiriya adduunya isdhaafaya buu ihi. Aakhiraa soo socotoo soo ordaysa iyadoo ina soo qaabishay, adduunyadina way guurtay iyadoo weliba sii jeesanayso degdegaysa. Waa dabeedna taa degdegaysay tagtay baynu daba oranay, ta soo socotana waanu. Wuxuu ihi: walikulli minhumaa banuun, tan ee soo socota aakhirana ubad bay leedahay, tan ee sii jeedaana ubad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, tan soo socotay ee idiin imanaysa mustaqbalka wanaagsana ee aakhira ubadkeeda noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunya, abnaa dunya ha noqonina. Dee maanta maxaynu noqonay marka? Abnaa dunya. Ani reer Hargeysa waan la yaabanay marka. Reer Hargeysa, kayfa turiiduun alcaafiya? Kayfa turiiduun alrisq alwaasic? Kayfa turiiduun asalaam alamni? Kayfa turiiduun an yunzil calayna Allah tabaaraka wa tacaala midraaran? Si aad u rabtaan Ilaahay caafimaad na siiyo, si aad u rabtaan waddanku aamin noqdo, si aad u rabtaan salaamad u helo, si aad u rabtaan Ilaahay ubadka iyo oryaha inoo dhaqo inoo rabay, sidaad u rabtaan inay markaasi roobka raxmad inooga keeno, dhulka barake inooga soo saaro Ilaahay balaayooyinka, saan miya? Saan maanta nahay miya? Masaajidada imika waxaa lay weydiinaya afduubka. Annaga afduubka masaladan culimadu afduubka way nahiyeen, weliba laasiya markay salaada ka hadlayaan way nahiyeen masalada afka in la duub. Weliba waxyaabahay ku nahiyeen waxaa ka mid ah qofka waxaa ku dhegaya naqas, waxaanu ku celinayaa hawadii wasakhaysneed ee ka soo baxday ayuu ku celinayaa. Nimanka gaaladana ka hor intaan karoonku imin warbixin waxay ka bixiyeen bahalkan. Dhakhaatiirtu waa taa ay maqlaysa, iyagaa warbixin ka bixiyey. Waxay idhahdeen bahalkaasi caafimaadka khatar buu ku yahay, laakiin markay karoonka ka baqdeen bay ku qasbanaadeen inay isaga ku cararaan. Haddaad laakiin tidhaahdo waa wasiila wax xaribayaana ma jiraan, iska xidhato, haddii la yaab maaha, taa cidi la yaab maysa qofka. Laakiin ma waxaad u xidhatay itikaal aad isaga cuskatay ood leedahay kaa haddaan duubtay waxba ima helayaan. Laba nin oo kaftamay masaajidka wada fadhiyaa, mid ka midi mid la hadluu war qufacan daboolka ka qaad, daboolka dabarka ka jar buuri aad ciijinayso, sidaan kugu soo daayay iska qabadee suusoonigii ka xidhay. Marka eeg, haddaad aaminsan tahay waa qalad oo tawakulkii baa kaa xumaaday. Laakiin haddaad waa iska wasiilo, iska waan iska yaraa xoogaa niyaddan ku yara dejinaya aad leedahay, dee cid kaagama lagaama xarimayo, ma laga xarimayo. Midda kale, dee bahalkani ma daynin qolyihii awal wahla xidhay waa u xanuunsaday, kuwii markii ugu horreysayba masaajidada ka cararay waa u xanuunsadeen. Marka waxaan Ilaahay baa wataa. Rasuulkaa waxaa la weydiiyey dumarkan addoommadaha markay saxaabadii soo qabsadaan.
Ay doonayaan gabadha iibiyaan ubad dhalay, lama iibin kara hadday ubad dhasho. Manida dabadu ku soo rasuulkaa la weydiiyey, wuu u baneeyey, laakiin wuxuu ma u malaynaysaan manidaa carrada ku daadinaysaan ee gabadha riximkeeda u diidantiin inay celin karto wax Ilaahay abuurayo? Maad u malaynaysaan buu yidhi. Xaasha, wax Ilaahay abuurayo halkaasuu ku abuuraya adoo la diidan. Marka waxba ma celiyaan wax Ilaahay qadarayo, waa run. Haddaad wasiilo mubaaxa qaadatana aday kuu taallaa, laakiin anigu dhinaca raacsanay waa maxay? Inaan haba yaraatee waxba la xidhanine. Waxa weeyaan qofka wax kaloo laysku ilaaliyo Ilaahay sameeyey oo rasuulku inoo jideeyey. Haddaad qufac ka baqanayso, waxaa la yidhi qofna qof iyo ku quficin, xataa hamaamsiga afka gacanta saar baa layidhi, hindhisadaada hoos u dhigo celi baa layidhi, shaahaaga iyo sharaabkaaga ha afuufi baa layidhi. Waxaasoo jaraasimo kaa soo baxaya lagaa ilaaliyey, iyadoonay nimankani kugu dhawaaqin waxnay maanta ku dhawaaqeen. Sidii kaste sharcigu ogol yahayna in wiqaayad loo samaysto la yidhi markaasi alwiqaayatu khayr min alcilaaj, waa qaacida iska luqawiyaho intaad isdaweyn lahayd ba is ilaali. Yani markaasi fara min aljudaami firaaraka min alasad, sidaa libaax uga carta judaamka uga car. Diinteenna way inoo banaysay awrkaaga dabro, war waxaan lama diidanay dadku tawakulku yaanu ka xumaan. Yani Ilaahay subxaana watacaala caqiidadiisa iyo qadarka Ilahay soo qadariyo rumaynta aanu rumaysanay yaan idinka xumaanay. Taa waxaan weliba usii aakidayaa dadka maqaaxida iyo banaanka markay joogaan afkay isa saarsaarayaan, bal inamada yaryar iyo hablahan afka iska jaqaa maa diidantay marka waa caynkaa wey, afkii karoon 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 way baratay, wallahi afkay isa saarayaan, halkan iyo halkan muc iyo muc iska siinayaan. Halkan dadkeenna caadiga akhyaartu waa ismacaanaqaynayaan. Goortaa la haddii la ismacaanaqaynayo maxaa masaajidka loo kala ololeysanaya? Ii sheegaday halkan ay imka waa arrin dhacday, gaaribaha isku yara cidhiidhiyo niman badinayo waa gaari kiraa. Maqribkii bay dabeedna halku markuu ku qabsaday bay degeeno, tagsiga way wada sayrneen, ismanay dhibaynin. Markay maqribkii galeen ayay yidhahdeen kala fogeen oo tagsiga naqasku idinku xidhnaa isku jiqdahaydeen, waxba muu samaynaynin, laakiin safku muu samaynayaa. Caqliyan bay u xuntay, sharciyan maynaanin. Markaa walaalayaal, waxaan intaa kaloo idinku daraya waxaa soo fasahaada itibaacu lhawa inoo keenay. Waxaan raacinayaa diinteenna waa lala dagaalamay, gaala way fikirtay, waxay dhahdeen masaajidadana waa kuwa inoogu daranaya madaariska. Maxaynu u fikirnaa? Waxaa la yidhi irhaab baa galan hala yidhahdo masaajida waa tii gacanta loo qaaday, irhaab baa galan. Shaqadii irhaabka waxay socotay 20 sannadood oo way shaqayn weyday. Maxaa dabeedna loo fikiray? Wixii kastee balaa dhacaba islaamka balaaya haw noqota baa la yidhi. Karoon baa dhacay. Meelaha ijtimaacaadka masaajidada iyo madaariska ka bilaaba. Halkee laga bilaabay? Baararka lagama bilaabin, meelaha ururada lagama bilaabin, meelaha la wada fadhiista lagama bilaabin, meelaha lagu qaxweeye, meelaha qaadka lagu cunay, meelaha belada lagama bilaabin. Halkee laga bilaabay? Haddee maafadu miyaanay diintu ku soo socon? Marka iyaga maanta adduunyadii oo dhan baa qaylinaysa, waar diinteennaa loo jeeda. Haddaa reer Hargeysa anintii dhaweyd bay waar diinta iyo masaajidaa loo jeeda. Wixii maanta dhacay dawladdu way ku yara baraarugtay, kiristaankiiyo liwaadigii jeelashay ka buuxisay. Annagu maalin dhaweed waxaan lahayn waa dalka kiristaan baa lagu beerayaa iyo qoomam qoomoluuda. Maxaa kaa galay? Car sheeg baana lagu yidhi. Wallahi inaan sheegi doono. Markaas wallahi jaalka ku ridi, markaasaa lagu ridi. Haddaba wallahi saa dhacday. Wadaadadii jaalka aanu haynaa waa noo aamuseen. Maantay baraarugeenoo madaxweyne iyo wasiirbe iyo taliyaba ay yidhaahdeen dee dalku uu dhimanaya. Dabeedna way qabqabteen oo jeelashay ku galeen. Wax badan may tarin, ila waxay ahayd waa jarsuumada inta la laayo waranka la suro waxaa liwaadiga ah, dabeedna kiimika lagu gubo ama kiimika lagu waa jarsuumad xune, dabeedna gebigoodaba la jarjaro, kiimika lagu shubo. Dee jeel bay dhigeen. Hadday wadaadadii neefsadeen marka oo ila dawladdu way ogoshay hadlahaa, way ogoshay maanta way ogoshay dawladdu in laga hadlo liwaadiga iyo kiristaanka ka hadla. Maalintii ay joojinta lahayd ee la qaban karayay waa idinka afka duubtay sida karoonkan afka la. Marka maaha inaan anigu idinku markaa yara laabaya, laakiinse dee digniin weeyaan walaalayaal, oo dalkeennu marka badbaadada iyo diinteennu badbaadada ummadeennu badbaadada u baahan, hadaynu nafta iyo danta gaarka ah ka door bidno, markii hadhow halaagsamaan oy haawiye ku dhacaan haad iyo haad raawe kala boobo, maxaan ka soo badbaadiyaa? Marka maanta xaggaa wax ka qabtaa? Waxaa la yidhi qolada laantaana qolo ku darsada, waa liwaadiyiintii, laantaana qolo ku darsada, bulshadana ku darsada, xaggana ku darsada. Waxaa la yidhi waa bulsho shacab. Dee qoladan maxaa la aqaliyaadkaa soo siiya xaqooda gaalada yidhahda. Waxaad moodaysaa markay leeyihin qoladan markaasi aqaliyaadka yaryar soo siiya, dumarkaad moodaysaa dumar wadwadi jireen. War waa liwaadiyiinta iyo kiristaanka. War marka qolada siyaasiyiintu way noo sarbeebaan, qaramadii midoob kuwana loo shira, waxay yidhahdeen dee aqaliyaadkoodan waxooda siiya. Ay maxay idinku yidhahdeen? Ma labadan qole la sheeg sheegi jiray mise liwaadiyiintii kiristaanka idinku yidhaahdeen? Laakiin waxaad odhanaysaa aqaliyaadka fasira dee waa kuwa lasoo samaystay, bulshada lagu darsaday, xagga laga keenay, iyaguna hawadooda ku lumay ee baaba'ay. Marka waxaan kuu sheegay walaal, haddaad hawadaada raacdo wadaadkaaga ka cararto, ood gaal xuna caqlaaniya rumaysato, faajir mulxid ama shiici ama midbaas aad rumaysato aad cararto, dee ruux biduuni rujuuc ilaa ayn? Ilaa jahannam. Soo laguma taag waay.
Meelaan kasoo noqosho lahayn baad tegaysaa, wallahi lagugu taray jahanaba lagugu daboolay. Haddii kale Ilaahaaga u toobad, addoon addoommada muslimiinta ka mida noqo oo waxaan ka bax. Ummaddanna waxaan leeyahay ragow, ragga aamusay riya maxaa lihi labaduba reerkooda gabe muxuu la qaylinaya un baa annaga nala leeyahy, annaga muxuu baa laleeyahy, war muxuu la qaylinayaa un? Dee waxa weeyaan waxaan la qaylinaynaa waxaan aragnay nin weynoo aamusi waaye buu yihi, wuxuu la aamusi waayey buu arkay, soo ma? Dee idinkuna ka kaca bal dhawaaqo, salaadiintu ha dhawaaqdo, dhakhaatiirtu inay dhawaaqaan baan moodaya. Dakaatirada iyo dhakhaatiirta iyo coqaasha maalin dhawood salaadiin baa halkeed tegayo, qola dawladdii la soo shiray, waxay war waxaan waxa laga qabto waa loo diray, waxaan way jiraan, bal hadda gacantaan ku haynaa. Weliba waxay sheegeen markaanu inan yaroo liwaadiya qabanay kiristaana, hay'aduun baa naga duldegaya iyo niman gaalo ah iyo dalal gaala ah. Waa maxaad dadka uga qabanaysaa? Xorriyadda maxaa uga cayaaraysaa? Qofka ikhtiyaarkiisa u daaya, wuxuu doona u deere. Iyagii baa sheegay imika la wareeriyey hadda. Billahi tawfiiq, subxaanaka allahuma waxamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.